هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والحمد لله الذي قال في كتابه: أتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، القائل في كتابه: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، القائل في سنته: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa barnaamij cusub oo diini ah oo hadalka Ilaahay iyo Qur'aanka Kariimka ah habkii loo akhriyayo sidii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uu u akhriyey, kadib markii Malaku Jibriil Ilaahay Qur'aanka ugu soo dhiibo, macalinkiisa noqday ee uu Ilaahay uga soo qaaday, ee Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiisa uu ku baray, saxaabaduna taabiciintii ay ku bareen, taabiciintuna qoladii ku xigtay taabic taabiciinta ay ku bareen, ilamaa uu inaga ina soo gaadhay. Waa habka Qur'aanka Kariimkaa loo akhriyayo. Waa cilmiga la yidhahdo cilmu tajwiid, cilmiga Qur'aanka Kariimkaa habka loo akhriyayo. Inagu tajwiid baynu u naqaanaa. Waa cilmi loo baahan yahay. Hadalka Ilaahay siduu Ilaahay u doonayo inaynu u akhrinaa waa mid meesha ku habboon, waajibna ah. Sidaas darteed, walaalayaal, waa deris aynu ugu talagalnay bal inaynu taabanno cilmiga tajwiidka iyo qeybihiisa iyo fasalada uu ka kooban yahay, in sha Allahu tacaala intuu Ilaahay inaga karsiiyo. Dariskeenna koowaad oo aynu bilaabayno hadda waxaa la yidhaha mabaadi'u cilmi tajwiid. Cilmi wal oo la baranayaa waxa uu leeyahay qodobo oo asaasi ah, qodobo gundhig u ah oo asaas u ah, oo runtii ay tahay in la ogaado. Waxaa muhiima markaa inaynu ogaano cilmigan tajwiidka ah iyo habka Qur'aanka Kariimka ah loo akhriyayo qodobada uu ku qotomo. Cilmi waloo culuumta ka midana waxaa loo eegaa 10 qodob oo asaasi ah. Qodobka koowaad waxaa weeye kelmadda attajwiid, oo ah cilmigan aynu baranayno maxay tahay. Culimadu waxay yidhahdaan kelmaddan tajwiid luqada Carabiga waxay ka timid ficilka jawada tajwiida, oo macnaheedu yahay wax wanaagsan ama waxa xun wixii ka soo horjeeda oo wixii wanaagsanaa ah. Waa sida runtii Annashr fi lqiraa'aat alcashr Ibnu Jazari raximah llahu tacaala, oo caalimka weyn ee cilmi tajwiidka iyo cilmi qiraa'aadkii uu sheegay. Luqada waxaa weeye ataxsiin, waa wanaajin. Marka kelmaddani luqada hadday sidaa ku tahay, qofka Qur'aanka sidii la doonayay u akhriyaya ayaa waxaa la odhanayaa mujawid, oo ah waawgaa in kasre loo yeelo, mujawid ismu lfaacil, waa qofkii mujawid alqur'aani alkariim, Qur'aanka Kariimkaa qofkii wanaajinayey weeye ee sidii la doonayey u akhriyayey. Qiradaa uu akhriyayana waxaa la odhanayaa mujawadatun, waa mid si wanaagsan loo akhriyayo. Isagiina waa qofkii akhriyaya, waa mujawid, waa qof Qur-aankii si wanaagsan u akhriyaya.
Qur'aanka uu akhriyayana waxaa la odhanayaa waa qiraa'a mujawada, waxa weeye waa qiro si wanaagsan loo akhriyayo. Waa xagga luqada. Culimada qur'aanka iyo qiraa'aadka iyo cilmiga tajwiidku waxay u yaqaanaan eray bixin ah ikhraaju kulli xarfin min makhrajihi wa ictaa'uhu xaqah wa mustaxaqahu min asifaat. Xaraf walba in laga soo saaro halka uu leeyahay. Xaraf waliba sida qof waloo inaga midi guri iyo qol iyo meel uu degan yahay u jirto ayaa xuruufta Qur'aanka Kariimkii ka kooban yahay ee 28-ka xarafa ama 29-ka xarafi, waxa xaraf waliba wuxuu leeyahay meel iyo god uu ka soo baxo. Tajwiid waxaa la yidhaahdaa marka xaraf walba in laga soo saaro halka uu leeyahay ee uu ku leeyahay jidhkan Ilaahay inagu uumay, jidhkan Ilaahay uu jidhkeennan iyo carabkeennan iyo waxa weeyaan mararka qaarkood sanka hadduu ka soo baxayo hunguriga ayaa la odhanaya. Waxaa intaa raaca in la siiyo xaqa uu leeyahay iyo shayga mustaxaqa ah. Xaqa waxaa la yidhahdaa xarafku markuu soo baxayo ayaa wuxuu ku soo baxayaa, laazim waa in la helaa sifo iyo tilmaan uu ku soo baxayo. Iminka adigu waxaa laga yaabaa haddaad guriga ka soo baxayso inaad si degdega u baxdo, qof si degdega inuu baxo, qof waxaa laga yaabaa si yaroo inuu u baxo cajsi ku jiro, qof waxaa laga yaabaa isaga oo qayliyaya inuu soo baxo, qof waxaa laga yaabaa isagoo aamusan inuu soo baxo. Waa sifo iyo tilmaan qofkii markuu soo baxayey la xidhiidha. Xarafku markuu soo baxayo tilmaanta iyo sifada ka muuqata haddii ay tahay tilmaan xarafkaa mar walba lagu arkayo, xaq baa la odhanaya. Haddii mararka qaarkoodna ay ka muuqanayso, mararka qaarkoodna aan la arkayna, waxaa la odhanayaa mustaxaq baa la odhanaya. Iminka maalan tusaale ahaan waxaa la odhanayaa xarafka saadka la yidhaahdo, saad, saad xarafkaa la yidhaahdaa, mar wal oo lagu dhawaaqayo saad waa in carabku kor uu kaca ama alisticlaa uu laga helaa xarafkii mar waloo xarafka saad lagu dhawaaqayo. Sifadaasi waxay noqonaysaa xaq uu leeyahay xarafku oo ah sifo astaan iyo tilmaan aan ka suulayn ee lagu arkayo mar wal oo xarafka saad la arko. Mustaxaq waxaa la yidhahdaa sifooyin iyo tilmaamo xarafkii ka muuqanaya mararka qaarkood, mararka qaarkoodna aan ka muuqanaynin oo la waayayo. Tusaale ahaan raa, xarafka raa la yidhaahdo ayaa waxaa la odhanayaa marka uu fatxo yeesho ama marka uu damo yeesho, rabbanaa rusiqanaa, marka labada matalan dame ama fatxa uu ka muuqdo, rabbanaa fatxa ka muuqday, rusiqinaa damaa ka muuqday, waxaa la odhanayaa waa la weyneynayaa mar wal oo raadu ay fatxo yeelato ama damo yeelato. Sifadaasi waa marka fatxa iyo damo lagu arko ayay ra'da la weyneynaya. Haddiise raadu ay kasro yeelato, risqaa, risqaa, imaka waa la yaraynayaa xarafka raada loo yaqaano haddii kasre ay risqaa ayaad odhanaysaa. Marka tajwiidku marka aynu soo ururino eray bixin wuxuu noqonayaa, waa eray bixinta culimada Qur'aanka iyo tajwiidka iyo qiraa'aadka in xarafka laga soo saaro halka uu leeyahay oo aan meel kale lala doonan, in la raaciyo sifada uu leeyahay iyo tilmaanta uu leeyahay, hadday tahay tilmaan mar walba ka muuqanaysa iyo haddii ay tahay tilmaan mararka qaarkood la xidhiidhaysa. Qodobka labaad, mowduuca cilmigan cilmu tajwiidka maxaa loo dejiyey? Mowduuca loo dejiyey ee uu ka hadlaa maxaa uu yahay? Waxay culimadu hiya alkalimaat alqur'aaniya, kelmadaha Qur'aanka unbaa loo dejiyey. Tajwiidka ama cilmu tajwiidku waxa uu gaar ku yahay cilmiga tajwiidka. Markaad akhriyayso Qur'aanka kariimka ah kelmadihiisa waa inaad tajwiid ku akhrida, oo ah xaraf walba in xaqiisii la siiyo, sifadiisii mar walba ka muuqanaysay ama sifadiisii mararka qaarkood raacisay. Weliba waxay culimmadu ku daraan isagoon qofku isdhibayn, wax culaysa iyo shiddo aan isa saarayn, Inuu xarafka u soo saaro. Culimada qaar baa waxa ay leeyihiin xadiidka nebiguna sala allahu calayhi wasalam waa la mid, waa lagu dabaqayaa qaacidooyinka iyo qodobada laga doonayo qofka qur-aanka akhriyaya, xuruufta qur-aanka akhriyaya, xuruufta xadiidka markuu akhriyayana waa laga doonaya. Laakiin qowlkaa isaga ah ee hore ayaa ka xoog badan qowlka dambe xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam raacinaya, inkastoo ay tahay hadalka nebiga sala allahu calayhi wasalam in la ilaaliyo oo si wanaagsan loogu dhawaaqo oo qaladka laga ilaaliyo. Qodobka saddexaad waa maxay? Marka aynu cilmiga tajwiidka baranno ama aynu baranayno, sirta aynu u soconaa iyo midhaha aynu ka goosanaynaa ee aynu ka helaynaa maxay tahay? Culimadu waxay dhaheen sirta ku jirtaa waxa weeye hiya sawnu lisaani can illaxni fi lafdi alqur'aani alkariim xaala aladaa. Waxa weeye in laga ilaaliyo carabka gefkii uu ka geli lahaa kelmadihii qur-aanka kariimka ahaa marka uu qofku akhriyayo ee uu la imanayo. Markuu qur-aanka akhriyayo, marka uu tajwiidka barto, waxa ka baxaya meeshii in qaladkii uu kitaabka Ilaahay ka geli lahaa uu ka daweeyo, inaanu qalad kaga dhicin kitaabka Ilaahay. Culimada iyagu u arka xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalamna iyagana runtii qowlkaa way qaadanayaan. Qodobka afraad, fadliga uu leeyahay cilmiga tajwiidkoo la bartaa maxaa uu yahay? Waxa weeye min ashrafi alculuum, culuumta kuwa ugu sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan ayuu ku jiraa, kuwa ugu wanaagsan ee ugu fadliga badan ee ugu khayrka badan buu ku jiraa. Waayo waxa uu xiriir toosa la leeyahay hadalka Ilaahay iyo kalaamkiisa iyo qur-aankiisa. Qodobka shanaad, haddii aynu cilmigan cilmu tajwiidka iyo habka qur-aanka kariimka ah loo akhriyayo aynu garab dhigno culuumta kale iyo cilmiga kale ee diinta islaamka, cilmiga fiqiga, cilmiga xadiidka, cilmiga luqada carabiga ee qur-aanka lagu hagaajinaya, haddaynu garab dhigno maxaa u noqonaya? Waxay leeyihin culimadu huwa axad alculuumi alsharciyati almutacaliqa bilqur'aani alkariim. Waa cilmi runtii la xidhiidha culuumta diinta islaamka iyo sharciga islaamka, weliba kitaabka Ilaahay iyo qur-aanka kariimka la xidhiidha. Culimadu waxay yidhaahdaan yaa dejiyey cilmigan, yaa mu'asiskiisi waa kuma? Waxaan shaki ku jirin labaynu u kala qaadaynaayo habka loogu dhawaaqayo, habka loo akhriyayo, halkaa in carabka lagu adkaynayo, halkaa carabka inaan lagu adkaynayn, in carabka lasoo saarayo, inaan lasoo saarayn, in Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ka dabaqay uu yahay mu'asiska iyo mucalimka koowaad uu yahay ee inooga soo qaaday Jibriil calayhi salaam, malaku Jibriil oo ah macalinkii nebiga, malaku Jibriilla sidii tooska ahayd Ilaahay uga soo qaaday waa Nebi Moxamed sala allahu alayh. Waa marka dabaqaada ay tahay. Waxay se culimadu ka hadlaana yidhahdeen xagga axkaamta, marka nuun saakinaa baa ay ka daba dhacdo iqlaab baa la yidhahdaa. Culimadu waxay yidhaahdaan culimadii fanniga sidaa u aasaastay waxaa ka mid ahaa oo ay culimadu yidhaahdaan dhowr sheekh, waxaa ka mid Abulaswad Addu'ali oo naxwahana mu'asiskeedii ahaa, amar iyo go-aan ka soo baxay Cali bin Abi Taalibna ku bilaabay. Waxaa kaloo layihi Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam, waxaa la yidhi Alkhaliil ibnu Axmed iyo cid kaleba la yidhi. Cilmiga magaciisa waxaa la yidhahdaa, waa qodobka toddobaade, cilmiga tajwiidka ayaa la yidhahdaa ama habka qur-aanka kariimka loo akhriyayo. Xaggee buu ka soo jeedaa? Istimdaadkiisu waa xaggee? Habkii iyo kayfiyadii qirada rasuulku ay ahayd sala allahu calayhi wasalam ayuu ka soo jeedaa. Qodobka sagaalaad, in qur-aanka tajwiid lagu akhriyaa sharcigu muxuu u arkaa? Culimo badan oo culimada islaamka ka mid iyagu waxay leeyihin alwujuub alcayniy weeye. Alwujuub alcayni, alwujuub alcayni waxa weeye qofku mar kasta oo qur-aan akhriyayo waa in uu tajwiid ku akhriya. Waa waajib qof walba xil dusha ka saaran oo aan laga dhaafayn weeye. Bilaa tajwiid lagama, hadduu ku akhriyo lagama dhaafayo.
Culimada qaar way kala qaadaan oo laxniga waa cashar dhan oo aynu qaadan doono. Waxa ay yidhaahdaan haddii uu laxni iyo qalad ka dhalanayo waa waajib qofku inuu bartaa tajwiidka. Haddiise ay tahay qalad aanu ka dhalanayn, laakiin macaankii iyo rawnaqadii iyo quruxdii qur-aanka waxoogaa isbedela ay ku yaro dhacayso, waxay dhahaan waa sunni. Xagga dambe aynu se ku sharxi doonaa. Culimada waajibka ka dhigaysaa adilada ay haystaan waxaa ka mid a Ilaahay baa yidhi, bay yidhahdeen, waratili lqur'aana tartiila, qur-aanka si tajwiid xasin, wajawid lqur'aana tajwiida, qur-aanka tajwiid ku akhri. Amarkuna waxa uu faa'iideynayaa waajib haddii aan la helin wax waajibnimadii ka duwa ama ka leexiya, mana hayno wax ka leexiyey. Culimada kalena saasay u kala qaadayaan, halkaasaynu ku sharxi doonaa. Axaadiista nebiga waxay haystaan xadiis Xaafid Asuyuudi fi Duri Lmanhuur fi tafsiir bilma'thuur uu ku soo saarayo oo Dabaraani u tiiriyey, xadiiskaas oo Ibnu Mardaweyhi iyo Saciid ibnu Mansuur ay soo wariyeen, xadiiskaasoo Muusa ibnu Yasiid Alkindi radia allahu canhu waxa uu yihi Ibnu Mascuud baa nin baa qur-aan ku akhriyayey, dabeedna ninkiibaa wuxuu akhriyey inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin, aayadda ayaa uu akhriyey. Dabeedna Ibnu Mascuud radia allahu canhu ninkaasi madkuu ka tegey oo muu akhriyin inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin, muu akhriyin lilfuqaraa'i muu jiidina, wuxuu yihi inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin. Deedna Ibnu Mascuud baa wuxuu ku yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam sidaa igumu akhriyin. Ninkii wuxuu doonayaa inuu faa'iido helo, wuxuu kayfa aqra'akaha, sidee buu nebigu kuu baray? Dabeedna wuxuu yidhi nebigu wuxuu yihi inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin, waa uu jiiday. Marka culimadu waxay leeyihiin Ibnu Mascuud waxa uu ka diiday madkaa yaree uu gaabiyey buu ka diiday. Xagga macnahaase haddii la jiido iyo haddaan la jiidinba waxba kama dhalanayaan. Sidaas darteed in sidii nebigu u akhriyay loo akhriyaa waa waajib. Walaalayaal, qodobka 10aad waxa uu yahay, inta aynan qodobkaa 10aad runtii gaadhin, culimada qaarna waaniga idiin sheegay oo waxa ay leeyihiin haddii uu macno ka dhalanayo, macna hadduu ka dhalanayo isbedel, haddii macno ka dhalanayo oo xaggii macnaha wax iska bedelayaan waa waajib, haddii kalena waxa weeye waxay noqonaysaa waajib cayniya ma noqonayso. Qodobka 10aad masaa-ishiisa iyo qodobadiisa waxaa ka mid ah iyo laamaha uu leeyahay, maala waxaa kullu nuunin saakinatin waqaca bacdaha xarfun min xuruufi alxalqi yajibu idhaaruha wa yusamaa idhaaran xalqiya. Maala nuun kasta oo reeban oo aada qur-aanka ku aragto oo ay ka daba dhacaan lixda xaraf ee xuruufulxalqiga la yidhaahdo, akhii haaka cilman xaazahu gayru khaasir, hamza iyo haa iyo cayn iyo xaa iyo hayn iyo khaa, waxa weeye waa inaan wax qudna ah codsan qaroorka ka yimaada qudna la yidhahda waa inaan loola iman. Man aamana waa in la yidhahdaa, min khayrin waalmunkhaniqa waa in la yidhahda, waa inaan la odhan waalmunkhaniqa man aamana. Yani markaa nuun kasta oo reeban oo gadaasheeda lixdaa xaraf ay ka daba yimaadeen wax qunaa lama siinayo. Qur-aanka in arrinkiisa la adkeeya arrin sahlan maaha. Imaamka fannigan Alimaam Ibn Ljazari marar badan buu inagu soo noqon doonaa, Muxamed ibnu Muxamed ibnu Muxamed ibnu Cali ibnu Yuusuf Ibn Ljazari raxmat ullaahi calayhi, tajwiidku inuu waajib yahay oo la ilaaliyo ayaa uu ka hadlay. Waxa uu yidhi: walakhdu biاltajwiidi xatmu laazimu, man lam yujawid alqur'aana aathimu, liannahu bihi alilaahu anzala, wahakada minhu ilayna wasala, wa huwa ayضa xilyaة altilaawati Waziinatu aladaa'i waalqiraa'ati wa huwa ictaa'u alxuruufi xaqaha min sifatin laha wamustaxaqaha waraddu kuli waaxidin liaslihi wallafdu fii nadiirihi kamithlihi mukamalan min gayri ma takallufi billutfi fi nutqi bila tacasufi walaysa baynahu wa bayna tarkihi ilaa riyaadatu mri'in bifakihi. Alimaam Ibn Ljazari raxmat ullaahi calayhi waxa uu yidhi tajwiidka in lagu akhriyo Qur'aanka kariimka ah waa shay waajiba. Qofka aan Qur'aanka tajwiid ku akhriyin waa dembiile, waayo waa sidii Ilaahay inoogu soo dejiyey tajwiidku, innagana sidaasuu inagu soo gaadhay. Tajwiidku waxa uu yahay tilaawada iyo akhriska quruxdiisa, quruxda habka loo gudanayo Qur-aanka loo akhriyayo iyo qiraa'ada weeye. Sheekhu wuxuu sheegay altilaawa waaladaa waalqiraa'a, saddexdan kelmadood farqiga u dhexeeya waxa uu noqon doonaa dariskeena dambe ayaynu insha Allahu ku sheegi doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wabillahi towfiq.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا، يدعو للعلم وللعمل، لا شيء سواه يهذبنا. هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا، يدعو للعلم وللعمل، لا شيء سواه.